Maxaa la anagana waxaan u baahannahay ilmahaaga inaan aragnay imaw oo lagu guurina camal.
Wallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtida khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah
Axmed Saalax.
Budiya Axmed Saalax.
Saas waa magaceena sheegta mo.
Oo cadaa waa ogolaa. Waa anigoo ah Iimaan Amiin iyo muuqaal kaloo cusub oo xiisa leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, marba hadduu Axmed Saalax garabkeyga saan uu taagan yahay, maxaa soo socda? Wax soo socda iyo warkii haween waayo. Anyway, way fahmay mo.
Waa fahmaya iyo Waa soo sawir waxii soo socda. Sababta ani caawinaad la ogolaa mugtahay.
Bis diyaar waa. Axmed Saalax wuxuu taagan yahay, ani waan ku caawinaa, garabaan ku siinaa, enjoy la kale enjoy kaa dhigaa. Anyway, waxaan rabnaa inaan prank sameyno. Prankiyaa sitan waxaan ku sameyn rabnaa Aamina Cabdiqaadir horta.
Only day.
Ha, the one and only Aamina Cabdiqaadir. Horta ayada laba beri waa maqneed maadaama
Maadaama waa maqneed naftirkeyga intay ka baxdeen dhahay.
Ha.
Wax maaha le ma arkoy.
Yes, ha, maadaama laba beri ay maqneed, markii tiimka ay usoo naqnayso, maxaa la rabaa Axmed? Imaa inaa laga gishto, imaa inaa laga farxiyo.
Mar walba laga gashaa.
Ha, marka hadda Aaminoy walaalay, jugta kugu soo socoto waa arki doontaa sidoo kaleete.
Shucuurta sida asnaqaayaan rabaa inaa kaamirada Zoom ugu qabaya.
Inaa adi aragtid. Ani khataata dhan Ani khataata dhan ha igelinin faada Axmed Saalax.
Anaa madax ka galaaye. Garaadba madaxa.
Axmed Saalax waa iga dheertaa, fiir kaamirada saa inaan yeelo waaya.
Ma laagsan haddii dhalid okay.
Ah, anyway, waxaa hadda prankiaan samey rabnaa asxaabta. Aamina way soo socotaa. Xalay toola saabad aragtay, ani ayada waa sheekeysan, waxay dhahay beri toolan soo degaa. Maadaama hadeertaan ay soo degayso, marka kaamiradeena qarsaynaa. Markii xaafaddas markiisa soo galno, FMKn iyo prankigan waxa aan wadna ani Axmed Saalax aan damacsannahay aa arki doontiin.
Insha Allah.
Allah Ah, Nala dayale idinka.
Adinkana nala socdo. Nala fiirsada. Setahay? Alxamdulilah, waa fiicnaa. Setaada?
Ku fiican.
Xaaladaada?
Maxaysi?
Waa fiicanahay walahi, maasha Allah. Sidoo kale labadan birtay ka bax.
Markiisi.
Labadan birtay ka bax.
Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Iyo Iimaan.
Maasha Allah.
Fiicantii. Aawe dadkii kale?
Dadkii kale waa jijiifaan, anaga la soo jeedna.
10kii la seexanaya.
Jawiga ka waran labadan bir, maxaa kaa qasnay?
Wallaahi deganaan, madaxay xanuunay, laakiin iska fiicanay hadda.
Maasha Allah.
Kubad baa ciyaarsaan.
Maya, game maaha, wax waaye, maxaa la ciyaar socoto waaye. Man City iyo yaa kale waaye?
Noor waa maxay Noortu? Norwich. Okay.
Norwich ah.
Ani Norwich baan ahay.
Chelsea ku ogaaya Goorma imaad?
Norwich baan ahay, adna?
Ani City leen ahay, hal gool ay leedahay.
Maxaa idinku dhacay maanta?
Ee goolkii waa la diidaya iman.
Waa yaabanahay ciilkaas ma waxay ahaa.
Maanta maxaa idinku dhacay sida yartiin?
Ya.
Sida yartiin, maxaa idinku dhacay?
Wallahi caadi le, wax waaye, mana la faraxsana, murugna ma jirto camal le waaye.
Kanaad goosh laga diiday bay bacaalna 100 milyan waa laga soo bixiyay, khasaara socota.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa idinku dhacay?
Wallahi Iska normal le.
Life socota ujeedadooda.
Yah.
Iska normal le, jawi waa degan yahay.
Hay, maxaa jira dee? Ma dhib baa jirta?
Wallahi dhib waa jiraa mana jira camal waa, ma fahanti?
Dee hay, maxaa jira?
Ya.
Maxaa jira, ii sheeg, kurbada iga daada aniga.
Inaan ku sheegin lahaa may fiican tahay.
Hee ma Maxaa jira dee?
Ya. Sababta wax waay, maxaa la dhahaa, laakiin wax saasitu saameyn badanna ma aha.
Hee.
Ya, iska caadi le waay.
Dee hay, ii sheeg dee, ma inagii wax kala qarsana soo naga dhib iyo dheef isla wadaag.
Maya, mushkilada wax waay dhanka familka waa, ma fahanti?
Hee, maxaa jira?
Ya.
Maxaa jira?
Wallahi taasiti la mashquulsan yahay, maxaa la dhahaa, Maxamed xitaa telefoon ku hadlaya, ma fahanti, walaalkiisa.
Maca?
Ninkaana la dhahay I am sorry, Soomaali.
Ya.
Soomaali ma camal la dhahay.
Ayaa Soomaaliya ima lagu yiri Iimaan?
Ha.
Wallah?
Wallahi.
Halkuu tegayaa marka Soomaaliya goorma?
Baqbaqdaada waa badati la dhahay.
Labadaada talaal waa qaadatay, soo bax.
Goorma waxaas? Maalmahan may socotay marka?
Maya, maanta le.
War Iimaan, maxaa jira?
Wallahi sida Axmed Saalax kuu sheegay jiraa walaal, sababtoo ah waxa waaye family waa isku ogtaa meeshay soo galaan, meeshay rabaan. Axmed Saalax maxaa la family gartooda gar.
Gardaradood ma garta.
Marka waxa waaye waxay dhaheen maadaama lamadaada oo talaal aa qaadatay, anaa dagaal iyo buuqan ku ogolniye, iska soo bax wadankaaga, iska imaa, iska cun, iska cab, iska jiifo.
Dee waan xalinaynaa, waxaan dhib ma lahane, maxaa?
Ma aqaanaya, without solution ay waxay ku dhahaan iska imaa.
Wax kalan uu sii darahay maxaa?
Sheeg adiga, sheeg Axmed.
Soomaali ma kaligiis without reason ma jira.
Without reason ma jirto. Anaa waxaan diidaynaa waxyaabahaas sheesheey Axmed.
Haay, daba inagii wax kala qarsanayna. Bismillaahi raxmaan, maxay tahay kurbadan haddana ay la imanaysaan?
Maya.
Goor maalmahan may socotay arrinku mise haddoon baa lagu sheegay?
Shan iyo shan maanta laan labadii bir maqneed le waa arrintaana duumadan dhan.
Oo xalay baa ila hadlaysay, ma ii sheegtid amaan?
See kuu sheegaa arrintan?
Waxaan la yaabanahay.
Waxyaabaha kale oo wees u sheeg.
Ya. Waxaan la yaabanahay Aamina, ninkii asaga ka weynaya mala abaarina, usigii oo yaraa la abaaray, ma fahanti? Sababtaasna sabab kale ma aha, waxaa la leeyahay adiga maxaa la labadan beri garkaaga aragtiye, maxaa la anagana waxaan u baahannahay ilmahaaga inaan aragnay, imaw oo lagu guurina camal.
Wala.
Waa kana.
Dee halkan babaa loogu dhisanaa.
Sababtaa taasay tahay.
Waxay waajib igu dhigeen inaan wadanka tago, waajib ay igu dhigeen. Waxay dhaheen soo bax Malaysia na intaan ka bacdi meeq sanaan ku noolaa makasii 6 years way ku dhawaad 6 sanaan ku noolaa.
Haye eeg, Ma markii hore ma ii kala saar hadalka, markii hore ma baxaysay mise arrinkan hadda jira aawadeed bay xaafadda ku tir soo baxa?
5 sano iyo xoogaa.
Amsaala ma fahansiis misena wuu celiyaa?
Daa wax noo sheega caadi, wax noogu sharax.
Waxaan ku dhahay Waalidkiisa u wacdeen, waxay dhaheen
Hawshan aawadeed miyaa?
May.
Soomaali imaa waa lalahay, naagaa lagu guurina, ma fahanti? Waxawaaye maxaa la anagana reer Banaadir haddaan nahay, dhaqan waxaan leenahay arooska ugu horeyso waalid kale iskale, ma fahanti? To labaad lacal haddii guursiisa adi iskaaga waay.
Haddii kun koowaad iska khasaarisid.
Tan kale maxaa la anagana waxawaaye da'da badan aan ku guursano 15 ilaa iyo waxawaaye iyo 19 meelahaas.
Ani waaba dhaafay.
Halkoo qof waa daahi karaa.
Ani waaba
laakiin inta kale badi dhaqamada saas waay.
Hadda salaayad wax dhib ma jiro ma Axmed, caadi waaye. Idinka waa joogtiin dhammaantiina, si wada jira waa joogtiin. Iska baxaa Axmed ani.
Saas waay.
Iska joog walaa.
Si u joogaa Aminoy, Aminoy si u joogaa walaasheeyo.
Anaa xaafadda la hadlay.
Lamaya si ulaadey gab family waa mugido, familna meel ay soo galaan hadalkooda inaa maqashidaa waajibku waay.
Maca la hadlaa ano?
Hadalkiis ma lagaa maqlaa ninkaan.
Maca usaabo reer sambo, sababtee maxaa lahaa asigiyo joogo mala abaarina, ninkaana la abaaray.
Maca mu ku raacaya?
Ma miiraaco.
Maba la abaarin ba asi dan iyo xaajab ma laga laha, makasti ninkaana laya xabadaada intay ku joogtaa.
Mo laba beri kadib markii as ninkaan soo baxo qarashka same ma ahano, markii anaan ka hormar haddana asala soo daba baxa, laakiin miyaa ugu dambeyn doonaa Malaysia adiba xaaladiis way isku ogtaa walaale.
Malaysiana ogtahay qofkii ka baxayo oo haddana gurina isleeyahay, waxawaaye guriga inuu wareejiyo, alaabtan uu kala gado ma dhowo. Maxaa la adiga baa qiimey kartaa mo ugu yaraan qofka waqtiguu safar yahay 6 bilood oo ku qaadanay inuu sii sugo.
Aniguna
Laakiin
Amsaal ikaab joogaan.
Laakiin sacaada anaa joogo, Muhanadaa joogo, Zubeeraa joogo.
Maya, maya, maya. Joogitaan mala, joogitaan mala meesha.
Ma fahanti? Annaga dhammaanteenaa joogno ya caadi waa iska baashaadhena.
Ismurjin fahanti, enjoy iska dhig. Amsaal iga dhamaanaa joogaan, cabirkaaga deji. Ani le waa Ilaahay fududa isoo duceey Axmed.
Mama saas waay.
Waxaan diidaynaa oo adigana nin jabtido kastoo yar waxaan isleeyahay si kadiis ugu dhigine markay soo kacdo.
Maxaa is Macnaha maxaa inaan soo daadega wallaahi maysan ahayn.
Caadi u sheeg. Sabab yaa haddaa arrintan hadii kaa qarlaa oo beri aan bixilaa, maxaa sameyn lahayd? Markaan beri baxay kuu sheegi lahaa.
Ma fiiri Aamina, macnaha arrintan hadda waqti lagu sheego qof, macnaha waxaa lagu sheegay annaga naga tirsan oo kale oo family camal ah inaa Inaan nahay oo kale mooye. Macnaha hadalka waxa waaye qofka banaanka ah waxaa laloo sheegaa beri maca salaam amise qofkaas waa baxay, waa baxayuu maqlaa, laakiin qofka familka ah waxaa loo sheegaa arrinta waqtiga qaban qaabada socoto. Ma fahanti?
Aamina, niidaada qabooji xoog.
Adna wax waay, anaga agteena waa ka weyn tahay, qof oo macquul aad tahay, agteena waa ka weyn tahay. Annaga dhammaanaa joogno, anaa joogo, Muhanadaa joogo.
Ma jeclahay
Ma fahanta? Ma cid loo haysid.
Ma jeclahay inaan baxo, waxba niida iska dilin. Waxaan qadar Allah ku dhacday.
Wallahi waxaan ka qoomeynayaa groupka inaan soo galo tiimka.
Maxaa uu qoomaminaya?
May, maxaa qoomam, maxaa?
Ku imaanay mugido, waxaan qadar Allah ka qoran tahay.
Tan kale Aamina, waa ogtahay farxadaada qof waxaa ma lagu xira, ma ogtahay?
Maya.
Farxadaada weligaa qof aabba ku xiranba, farxad adigaa la samaystaa, adaa habil iska dhigaa moo, laakiin farxadeeda qofkaanay ku xirantahay haddii dhahdid qofkaan waa wax dhimi karaa sayili waaw ma dhihi.
Qofka adiga aba waqti Ilaahay muskaa keena oo Ilaahay calaf muskaa daryaaba beri kamaalin dhimanaya.
Haa, macnaha qofka danuu yeelan karaa, sida hadda maxaa la imaan oo kale waxa waaye maxaa la
Joyskayga ma Axmed, waxaan family waa mugido.
Family waa tii gacanta lagu geliye la guursiya, qof aan ogeynin male.
Halkan arooska maa ku dhigata naagta halkan aan keeno.
Miye familkaa badhaayaan wadankii ma gabadha waa lagu hayaa bis.
Ee familka maxaa kuu sheegino adi ya familka waxa waaye sal waa kana, sariirna waa kana, waay ma fahanti?
Goorma tegaysaa marka?
Wallahi bisha hadda tan markay dhamaato 10-keeda, September 10-keeda, beritaan beridan xitaa inaan tago waa.
Anna waan tegayaa, waan sii raacana oo kala beerina.
Intee tegayna Axmed Saalax?
Ha isku degaan ma tiin.
Maya.
Lacala waa baxdid, isku degaan ma tiin.
Maya, maya, anaa Malaysian iyo maba rabo caadiyan bo.
Si u tegay Aamina?
Ama Aamina.
Huna Somaliland baan aadaya dee.
May, laakiin farxadaada weligaa qof dhamaan kusii xiranna.
Maya, anaaba iska.
Maya, horta Aamino aad horta niidaada qabooji.
Ya. Wallahi.
Niidaada qabooji, caadi iska dhig Axmed Saalax haduu
Farxadaada weligaa qof aa ku xiran.
Axmed Saalax, adna waxay kaaga dhigtay weligaa qof farxadda ku xiran.
Haa, been kuu sheegaya ya, qofka danuu yeelan karaa adduunkan hadda, adduunka hadda ma kala dheera.
Maya, I know, laakiin walaahi happy kumaasan ahayn laakiin.
Maya, adduunka ma kala dheera.
Horta Axmed Saalax Ayada inay ismurjisa khalad waay arrintan siikadiisii kumaanti wayna xalismayaan.
Telefoonaa yaala. Kadis la
Haa, hadda haddii aan wax dhib may keenay ii sheeg waa may wax dhib ma keenayso wili. Axmed Saalax waa joogaan, dadkii dhan waa wada joogaan.
Dhammaanteen waa wada joognaa, cada farxad waa jirtaa, waa isku imaaheynaa.
Haa.
Farxad waa wada qaybsiinaa.
Wax kale ma
Dad oo kala dheer ma nihin.
Saa ma rabin.
Hadda way qorneed alaa ayati xaal. Axmed Saalax marka ani hadda Aamin.
Mahad ade.
Haddii qofkii qofkii wax ku imaado Axmed Saalax inaa hor istaagtid waay.
Maya. Maya. Xilkaaga dhammaan anaa qaaday walaa, sababta waxa waye bisha ataa maxaa la waxaada maxaa lahaa ijaarka guriga anaa wax u geenay.
Sax.
Kan oo korontada anaa geehay, sababta imaanaa qaban jira moo. Tan kale saddexaadna maxaa lahaa dibka maxaa lahaa
Keeda keeda.
Nalka.
Ah.
Aa korontada.
Korontada.
Kulli anaa kuu geehay.
Waxaas dhib malaha, waad iska qofka joogan baa geynaya.
Anyway horta dhegeyso, anyway horta dhegeyso Aamino, dhegeyso. Adi horta waxba ismurjin, waxba ay saxlo xumeyn walaale.
Sababta waxaan waalid waaye.
Axmed Saalax isku soo bandhigi sheeka horta jirta ma aha, ma fahanti? Sheekadanitin waxay ahayd barankii ahayd, Axmedow.
Sax waay.
Ha, barankii ahayd.
Wallaahi.
Waxba ay saxlo xumeyn walaale, ani waa jooga, maxaa u saarta?
Tan kale barankagan waxbaa maxaa lahaa waqtiyada qaar waxaa loo baahan inaa dadka ay ku cibri qaataan.
Ha, hadda ma jooga waxa ma bareen ba.
Ya, waxaan diidanayaa farxadada inaa qofka xirtid.
Horta adi ma anaga baclooshna gorisib Axmedow, wallahi hadda Maanta dhan waa isla celinaa wallahi.
Maya. Waxaan diidanayaa qof farxadiis inaad qof kale wax ku xiro.
Oh my God.
Barankagan macnaheed talahaas le waay.
Wallaahi waa naxay, maxaa kurbada intaa ii geliseen, ilaahay baa idinku dhaarshay.
Ya.
May waxaa isla aamin horta isfurfur baad horta waa isku damine.
Haa.
Habi iska dhig.
Waxaan diidanahay.
Hadda wallahi hadda barankii Axmed wallahi tusaale iskugu soo qaatay, wallahi waxaa isleeyahay isfurfur.
Haa.
Runtiisa waa Habi iska dhig.
Isfurfur. Bas Bas.
Habi.
Waxaan diidaa farxadada inaa qof le ku xirtid.
Farax qosol kasto.
Habi ii noqo.
Hadda happy baan dareemayaa wallahi, hadda waxaas ma run baa mise prank?
Mar walba happy ahaw.
Waxaan ma run baa mise prank ha igu ciyaarina.
Wallahi baranki.
Wallahi baranku waay, laakiin wax
Dee Axmed Saalax anigu daba dhigtay ma istiri.
Maya, waxaan rabaa ana happy inaa ii noqotid, sababtoo geer walaashayna tahay, waa ku jecelnahay.
Mar walba adigoo fikirsan madaxa laga hayaa. Maanta adigoo maxaa la jeclaan eh, madaxuna ku xanuunanin, madaxa laga hayaa. Inaa facaaga ka hirtidna waa diidanay.
Hadda anay baclooshan ee goorisiye amsala baran kalma istaahesha tan bis waay.
Maya, anay horko maxaa la barankigan waxaan ugu talagal inay iida facadka hirta dhama marow.
Wallahi taas ereygan ku dhihi jiri waaye tusaale.
Facaaga inaa ka hirtidan diida. Asaagaaga inaa la socotaan rabaa.
Muuqaalkay waa soo gogoysanaa.
Dee aawi.
Qofta aawi ah.
Ha.
Xaggay ku xirantaa fiiri muuqaalka xiga intaan kulmana waxaan kaga teganaa bashbashi barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.